Magaalada Bergen ee caasimada labaad ee wadanka Norway ayaa waxaa ka dhici doona maalinimada Sabtida oo ku beegan 26-ka bisha afaraad tartankii orodada marathoonka magaaladaasi ka dhici jiray. Tartankan ayaa noqonaya kii 13aad ee ka dhaca caasimada labaad ee dalka Norway, waxa uuna bilaaban doonaa subaxnimada Sabtida 7da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Gaadiidka kala duwan ee dadweynaha ayaa lagu soo waramayaa in ay maalintaasi si caadiya u shaqayn doonin, waxaana lasoo warinayaa in laga bilaabo 6da fiidnimo ee maalinimada Jimcaha ee 25-ka bisha Abriil aynan u shaqayn doonin sidii hore oo ay goosgoos u shaqayn doonaan. Gaadiidka dadweynaha ee ka yimaada meelaha ka baxsan magaalada Bergen ayaa iyaguna adeegsan doona tuneelada buuraha hoostooda mara iyo sidoo kale wadooyinka ka baxsan magaalada Bergen si ay u imaadaan meelaha ugu dhow santarka. Santarka iyo eeriyadiisa ayaa xirnaan doona ilaa iyo 4ta galabnimo, waxa ayna gaadiidka dadweynaha u shaqayn doonaan si goosgoos ah oo aan ahayn sidii lagu yaqiinay. Madaxa qabanqaabada orodkan, Tiif Viking, ayaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Bergen kuwooda gaadiidka leh ka codsada in ay xakameeyaan ama hakiyaan gaadiidkooda oo aysan kusoo aadin santarka iyo hareerihiisaba laga bilaabo fiidnimada maalinimada Jimcaha ah. Tartankan orodada oo ay ka qayb qaadan doonaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Bergen, kuwooda yar iyo kuwooda weynba, waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona dadka dalxiiska ku jooga magaalada. Waxa uuna noqonayaa tartankii 13aad ee ka dhaca magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway.